Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn. Muxuu ahaa kulanka culus ee ka dhacay Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoominayey, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Lafta Gareen iyo Dhaay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda ay ka wada qayb galeen? Maxaa diiradda lagu saaray? Shakiga la qabayse muxuu yahay? Falaqayn iyo warbixin gaar ah oynu ka helna Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qorshaha Lafta Gareen oo heshiisyo kala duwan la soo galay dhinacyo culus, miyuu haddaba qabsanaya doorasho gaara? Raafkii ugu xoogganaa oo ka bilowday deegaanada Puntland, ajaaniibtii ku sugnaa ayaa laga barakicinaya, xubno ayaa laga soo saaray guryaha iyagoo ku dhuumanaya. Haddaba ma waxay ka tirsanaayeen argagixisad? Iyo ciidanka Puntland oo saldhiggii ugu weynaa kala wareegay kooxda Daacish kadib dagaallo qaraar oo socday maalmahan. Warbixintii ugu dambaysay ayaan eegi doonaa. Gobolka Hiiraanna wacdaro ayaa ka dhacay, argagixisida ayaa cagta la mariyey deegaanka Beerayabaal. Waan faahfaahi doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinnada, wararka xasaasiga iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayn. Soo dhowaada. Waa habeennimo Isniina, 27-ka bisha January 2025-ka. Qodobkeenna koowaad aynu ku bilown.
Wargelin muhiima. Shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid.
Muxuu ahaa kulanka culus ee uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Dhaay? Maxaa diiradda lagu saara haddaba? Sidaan ku helnay faahfaahinno ku saabsan kulankaas ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray xubnaha aynu soo xusnay oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Soomaaliya, afar qodob oo waaweyn ayaa sida warbixinta ku helnay diiradda lagu saaray aba lagu saarayba. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay culayska xukuumadda soo fuulay oo la ogaaday inay hormuud u yihiin xildhibaano mucaarada, kuwaas oo taageero ka helaya qaar ka mid a guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo dhinacyo kala duwan oo si hoose u taageeraya. Qodobkaas ayaa lagu lafaguray sidaan warbixinta ku helnay. Lafta Gareen xalay ayuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, Aadan Madoobena habeen hore ayuu ku soo laabtay, waxayna ka wada yimaadeen dalka Turkiga oo ay kulamo ku soo qaateen. Halkaas waxaa ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shir gaar oo dhex maray siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, kuwaasoo isugu tegey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aadan Madoobe, Lafta Gareen dhammaantood way ka qayb galeen iyo xildhibaano mucaarada. Qodobkaas ka sokow waxaa la leeyahay arrimaha doorashada iyo sidoo kale in xubnahan ay hormuud u noqdaan heshiisyadii la galay fulintooda, iyo sidoo kale dhiraandhirinta arrimaha doorashada. Dadka Soomaaliyeed inay ka niyadjabsan yihiin weli, kalsoonina aysan jirin, laakiin loo baahan yahay in dhabarka la xirto lana gado aragtida. Waa qodobka labaad sidaan warbixinta ku helnay ee diiradda lagu saaray kulanka ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si guud iyo si gaaraba ula hadlay sida warbixintu sheegaysa xubnahan, wuxuuna u sheegay in hadda loo baahan yahay in siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed garabna ka helaya siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan fulinta ajandaha dowladda. Xog hoosoo kale waxay sheegaysaa in Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe labadaba lagu qancinayay inay ku soo biiraan xisbiga UPD. Saad la socotaan, Aadan Madoobe wuxuu ka mid yahay Himilo Qaran, Lafta Gareenna muddooyinkanba codsiga ku saabsan inuu ku biiray xisbiga UPD ayaa xoogaysanayay sida aan warbixinta ku helnay. Miyay aqbaleen mise lama xaqiijin? Waxaase lagu ballamay kulan kale in dib la isugu soo laabto. Madaxweynaha ayaana la leeyahay kulan kaloo gaara ayuu la qaatay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Dhaay oo dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu kala hadlay ajandahan iyo aragtida. Sidan ku helna warbixinta uu helayo Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaki xoogan ka qaba xubnaha reer Koonfur Galbeed, maadaama leesku fahmile ayaa arrimihii doorashada dowladda dhexe Soomaaliyana ay culays xoogan ka soo fuulay dhinacyo kala duwan, halka maamul oo maanta laga shaki qabana uu yahay midka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, sida warbixinta aan ku helnay, Lafta Gareen ayaa heshiisyo culus ku soo galay dalalka dibadda. Ballanqaadyo ayaa jira, heshiisyo hoose ayaa jira oo aan official ahayn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in lagu qanciyo inuu qabsado doorasho la mida midii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabsado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo sidaan xogta ku helnay ee Lafta Gareen isagana lagu qancinaya iminka in Baydhabo uu ku qabsado doorasho la mida midii Koonfur Galbeed si loo fashiliyo qorshaha dowladda. Isagu ma aqbalay oo ma rabaa mise waa dood kale? Taas jawaabteeda isagaa la weydiinaya. Laakiin kulamo ka dhacay dalka Qatar, dalka Turkiga iyo sidoo kale Kenya saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, Lafta Gareen waxaa lagu qanciyey inuu qaato go'aan ku saabsan qabashada doorashada Koonfur Galbeed, inuu heli doono saaxiibo dhaba, garab istaagna loogu muujin doono, sida warbixintu sheegayso. Arrintaas ayaa ah arrin culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Villa Soomaaliya ayaana fahamsan shaxda hogaamiye Cabdicasiis, taas ayaana ka dhigan walaac kale oo laga muujinayo qorshaha lagu soo qanciyey inuu qaatay iyo in kalena aan loogeyn. Xogtaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa ee Puntland oo dagaallo qaraar ay ka socdaan. Sida ay xaqiijinayaan warbixinno hoose soo baxaya ee gobolka Bari ee Puntland waxaa ka soconaya dagaallo qaraar. Warbixintu waxay xusaysaa in dagaaladan qaraar ee ka soconaya gobolka Bari ay yihiin kuwo lagu raafayo ajaaniibta iyo kuwo lagula dagaalamayo, sida warbixintu sheegayso, kooxda argagixisada Daacish oo ku sugan buuraha gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish oo ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo haatan laga dareemayo xaalad kacsanaan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee guulaha ay ka gaareen ciidamadu. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay la wareegtay saldhig muhiima oo kooxdan ay ku lahayd deegaanka lagu magacaabo Waadisoor iyo sidoo kale ina Ciidoole, Damal ee Guubaabo, Diimow iyo sidoo kale Qaaqsiiye, Daadal iyo waa Daad Dallo'aad iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Isha Siido oo ku wada yaalla buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland waxay sidoo kale la wareegeen goobo talisya u ahaa argagixisada, gaar ahaan hoggaanka sare, kuwaas oo kala ahaa ee deegaanada Waadisoor iyo sidoo kale deegaanka Ciidoole oo ku wada yaalla buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha horkacaya dagaalkan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkuna uu yahay in argagixisada laga saaro aagga buuraha gobolka Bari. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca argagixisada ee Daacish. Howlgalkan ayaa soconaya muddo toddobaadya. Puntland ayaana haatan sii xoojinaysa dagaalka kooxda Daacish, waxayna ciidamadu isku sii markaasi fidinayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeeyey oo dhowaan si buuxda markaasi ay ula wareegeen taliska argagixisada ee tuulada Tuur Samaale ee gobolka Bari, halkaas ayaana ah isla goobo istaraatiiji. Goordhow waxaan eegi doonaa gobolka Hiiraan, Beere Yabaal iyo Jicibow oo mar kale wacdare ay ka dhaceene. Isla wararka gobolka Bari haddaan sii eegna, daawadayaal, magaalada Garowe, magaalada Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale waaweyn sida Qardho ee ku yaalla gobolka Bari waxaa ka bilowda raaf lagu raafayo kooxda ajaaniibta aba kooxaha ajaaniibta, hadday yihiin kooxaha ka yimid dunida aba kuwa ka yimid dalalka deriska. Sida aan warbixinta ku helnay ee raafkan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay ku dhowaad 200 oo ruux. Xubnaha qaarna waxaa loo qabtay saacado kooban inay isku soo diiwaan geliyaan. Kuwa shirkadaha ka shaqeeya, goobaha kala duwan ka shaqeeya ayaa loo qabtay inay isu soo diiwaan geliyaan.
Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in raafkan lagu bilaabay isku shaandhayn iyo kala shaandhayn lagu samaynayo, iyadoo qorshuhu uu yahay in la kala saaro ajaaniibta argagixisada la shaqaysa iyo sidoo kale ajaaniibta caadiga. Amar ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa labadaba lagu sheegay in lagu dagaalami doono. Hagaag. Markaana waa deegaanka Jicibow iyo sidoo kale Beera Yabaal oo hoos taga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ka socda dagaalkii ugu xoogganaa oo argagixisada lagula dagaalamayo. Sidaan xogaha ku helayno, wararkii ugu dambeyn ay muujinayaan, dagaalkan waxaa hogaaminaya Cali Jayte, la taliyaha ergeyga, waa ergeyga macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya. Dagaal dhowr jiho looga qaaday argagixisada ku sugan deegaankan ayaa si toos uga curtay Beera Yabaal. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa weeraro ku qaaday deegaano argagixisadu ay uga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Aagga koowaad ee dagaalkan uu ka dhacay ayaa ah deegaano ku dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaana qayb ka ah oo saraakiil ay la socdaan ayaa dagaalkan si kafool kafoola u wajahay argagixisada. Waxaana dagaalkaasi lagu jebiyey argagixisada, 20 ayaa looga dilay ka tirsan maleeshiyaadka Ugus ee Al-Shabaab. Aagga labaad ee dagaalkan uu ka dhacay ayaa ah dhanka degmada Buulo Burte, gaar ahaan deegaanka Beera Yabaal. Ciidan ay markaasi hogaaminayaan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuta Sahal Cabdulaahi Cumar ergeyga ee oo markii dambe ku soo biiray Cali Jayte, ayaa iyaguna halkaas ku fara saaray kooxda argagixisada. Dhanka Beera Yabaal argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey, waxaana sidoo kale guud ahaan deegaanka Beera Yabaal gacanta ku haya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa gacanta ku dhigay hub ay ka furteen argagixisada, kuwaas oo u babac dhigi waaya geesiyaasha deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Muddo bil ku dhow ayuu socda abaabulka iyo qorshaha dagaalkan ka bilowday gobolka Hiiraan, kadib markii agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe uu bilaabay abaabulkan iyo sidoo kale isku dubaridka dagaalka. Sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeey hadda soo baxaya, diyaargarowgan ayaa u muuqanaya mid ka xooggan kii hore, waxaana sidoo kale argagixisada lala webiga ayaa la markaasi jiirsiiyey, iyagoo qaatay dhaawacyo ee horjoogayaal ay ku jiraan oo dagaalkan ku dhaawacmay. Sidoo kale duqaymo xooggan ayaa ku biiraa lale dagaalka oo diyaaradaha dagaalka ayaa ku biiray. Dhinaca kale, afar dhinac ayuu gurmadku ka yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isugu jira, kuwaas oo lagu sheegay inay ka soo gurmadeen deegaano fogfog oo ay doonayaan inay ku biiraan dagaalkan. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay doonayaan markaan inay cirib tiraan kooxda khawaariijta argagixisada, oo sida warbixintu sheegayso ay jiraan isku dayo waaweyn oo lagu markaasi cirib tiray. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaan doonaysa, sida xogtu sheegayso, in mar kale albaabka dagaalka argagixisada laga furo isla gobolka Hiiraan. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Inala joog.